Uu heli doono dalkeennu dhallinyaro aqoon-yahana ah oo ku hubaysan baqashada Ilaahay, oo aan rumaysanahay inay wasaaraddaasi noqon doonto wasaarad sannado fara badan laga sheekeeyo. Waxaa halkan sharaf weyn oo ah maanta inaanu ku qaabilay wasiirka warfaafinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka, oo aanu isdhaafsannay talo iyo aragtiyo iyo isbarasho, insha Allah biidni Illaahi alkariim, noogu soo dhammaatay si qurux badan oo ay ku dheehan tahay taqwaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan wa qabla kulli shay, ay ku dheehan tahay in aanu ka wada hadalnay xaqaa'iqa dhulka yaalla ee dalkeenna iyo dadkeenna iyo diintiisaba u maslaxad ah oo u saalix ah. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta, insha Allah biidni Illaahi alkariim, uu heli doono dalkeennu dhallinyaro aqoon-yahana ah oo ku hubaysan baqashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan rumaysanahay inay wasaaraddaasi noqon doonto wasaarad sannado fara badan laga sheekeeyo waxqabadkooda inta aanu ka aragnay, maxaan ku rahdaa, dareenkooda aqooneed, daacadnimo iyo, maxaan ku rahdaa, shaqaba. Sidaa awgeed waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha reer Somaliland inay heli doonaan TV la wada leeyahay, idaacad la wada leeyahay, aqoon la wada leeyahay, karti la wada leeyahay, saxaafad la wada leeyahay, oo gebigeedaba dhammaanteen aynu ku noolaano, insha Allahu biidni Illahi alkariim.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.